Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo aan halkan caawa idinka soo jeediyo anigoo ah Saleebaan Ibraahim Xaashi. Qodobada ugu waaweyne daawadayaal warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu maanta safar shaqo ama kormeer shaqo uu ku tegey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Qaar ka mid ah salaadiinta Somalilandna waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliyana waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kookooban. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.